Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin haynay ay ka mid yihiin. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shirka Dubay kula kulmay madax sare oo caalami ah, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha ee Dominican Republic. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah:
15-ka xaafadood heshiiskaynala saxeexday lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xarayno. Beeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo.
Ina kulle iminka miidiya dawad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin. Inama xisaabiyaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkayseen. Waxaas waa aqoon la'aan.
Waa khilaaf ka dhashay ee magacaabista xisaabiye idman oo loo diray wakaaladda biyaha Hargeysa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa uu sheegay in khilaafka Etoobiya iyo Eritrea uu ka bilowday xadgudub ee Tigreyga ay ka geysteen, balse uusan ahayn arrin la xidhiidha ee Badda Cas. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii uu socday shirka ee caalamiga ah ee dowladaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Dubay la kulmay madax sare oo caalami ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jumhuuriyadda Dominican Republic Mudane Luis Abinader. Kulamadan heerka sare ah ayaa diradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, wada shaqaynta caalamiga ah iyo ee kaalinta ay Somaliland ee ku leedahay xasinoolida maamul wanaagga iyo horumarka Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa hogaamiyaasha ee uu la kulmay u soo bandhigay horumarka ay Somaliland ee ka gaadhay nabadda, dowladiska iyo aragtideeda ee mustaqbalka ku salaysan ee iskaashiga iyo furfurnaanta caalamiga ah. Shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka oo ee ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee dunida ayaa isu keenay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, ee hogaamiyeyaal ganacsi iyo khubro caalamiya iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah, taasi oo Somaliland u noqotay fursad muhiim ah oo ay ku xoojiso joogitaankeeda fagaarayaasha caalamiga. Ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee shirka ee sanadkii labaad oo xidhiidha ayaa muujinaya doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay masraxyada caalamiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa intii uu shirkaasi socday sii wadaya kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo hogaamiyeyaal caalamiya, isaga oo diradda saaraya iskaashiga, maalgashiga iyo horumarinta tiknolojiyadda iyo wadaagista waayo aragnimada Somaliland ee dhismaha dowladnimo. Ka hor imaanshihiisa Dubay, madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shirka ee dhaqaalaha adduunka ee Davos, halkaasi oo kulama kula yeeshay madax caalami ah iyo hogaamiyaal ganacsi si uu u dhiirigeliyo ajandaha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku weheliya wafdi sare oo ka kooba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiiro kale oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta iyo la taliyayaasha ee madaxweynaha. Kasoo muuqashada Somaliland ee shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka ee Dubay ayaa astaan u ah dadaalada joogtada ah ee ay xukuumadda Somaliland ugu jirto xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, kor u qaadista sumcadda caalamiga ah iyo halganka ay Somaliland ugu jirto xoojinteeda aqoonsi buuxa oo caalami ah. Warqad rasmiya oo dhowaan ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa ee dhalisay muran iyo hadalhayn ee xooggan kadib markii lagu wargeliyey hay-ado kala duwan magacaabista xisaabiyayaal idman. Warqadan oo ku taariikhsan ee 29-ka bisha koowaad 2026 ayaa loo diray guddoomiyaha baanka dhexe, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeyaha madbacadda qaranka, iyadoo ogeysiiska ee la siiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha guud iyo wasiirka maaliyadda. Ujeeddada ee warqadda waxay ahayd ee soo gudbinta saxiixyada ee xisaabiyayaasha idman, kuwaasi oo uu ka mid yahay Axmed Cali Cabdi oo loo magacaabay xisaabiyaha idman ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Arrintan oo si weyn uga xanaajisay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana la sheegay in falcelintiisu ay noqotay mid aada u kulul. Warbaahinta gudaha qaarkeed ayaa baahisay in maareeyuhu warbaahin ay ku sheegeen inuu afkiisa ku hadasho uu adeegsaday faafinta warar lid ku ah wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Wararkaasi waxa ay sidoo kale ku tilmaameen in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay soo saarto dakhli aan si buuxda loo ogeyn, islamarkaana maareeyuhu diiday in la geeyo xisaabiyo ee ka socda xafiiska xisaabiyaha guud. Arrintaasi oo lagu fasiray mid ka hor imanaysa hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta. Inkastoo uu maareeyuhu warbaahinta la hadlay maanta, haddana hadaladiisa ayaa lagu tilmaamay kuwa si cad ee uga jawaabeynin sababta uu u diiday hantidhowraha iyo xisaabiyaha idman. Taas beddelkeedana wuxuu u leexday hadallo ee la xidhiidha qabiil iyo eeda aan si toosa ula xidhiidhin mawduuca. Dhaga kale, marka loo eego xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, gaar ahaan ee qodobka 20aad ee xisaabiyaha guud ee qaranku wuxuu awood sharci ee u leeyahay magacaabista xisaabiyayaal idman, isaga oo kala tashanaya wasiirka maaliyadda. Xeerku waxa uu si cad ee u qeexayaa ee mas-uuliyadda xisaabiyaha guud ee ku aadan xisaab xidhka, maamulidda iyo ilaalinta iyo hubinta hufnaanta lacagaha khayraadka dowladda. Xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa isaguna mar uu ka hadlayey xaflad kooban oo maanta uu joogay ku tilmaamay dooda ka dhashay ee magacaabista xisaabiyaasha idman kuwa muujinaysa aqoon darro, isagoo yidhi sidan.
Waad arkayseen oo kulle iminka miidiya de waad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin. Inama xisaabiyaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkayseen. Waxaas waa aqoon la'aan waxa weeye.
Iyadoo murankaasi taagan yahay, haddana shacabka magaalada Hargeysa ayaa si gaar ah isha ugu haya arrintan, iyaga oo isweydiinay goorta ay heli doonaan biyo ku filan, maadaama muddo dheer ee la sugayay mashruuca biyogelinta caasimadda oo aan weli wax muuqda laga haynin. Arrintan ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa baahida loo qabo hufnaan, isla xisaabtan iyo maamul wanaag si loo xaqiijiyo in adeega asaasiga ah ee bulshada sida biyuhu ay u gaadhaan shacabka si joogta ah oo laysku hadlayn karo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka hor hadlay baarlamaanka dalkaasi, isagoo sheegay in hoosudhaca xidhiirka Etoobiya iyo Eritrea uusan ka dhalan dalab Etoobiya ee marinka Badda Cas, balse uu salka ku hayo falal xadgudub ah oo ay ciidamada Eritrea ka geysteen gobolka Tigreyga intii uu socday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Abiy ayaa beeniyey falcelinta sheegaysa in muranka bilowday kadib markii Etoobiya ay si rasmiya uga hadashay arrinta Badda Cas, isagoo xusay khilaafku uu bilowday marxaladihii hore ee dagaalka Tigreyga, gaar ahaan kadib markii ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalada Shira. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ay galeen magaalooyin ka tirsan Tigreyga, halkaasi oo uu ku eedeeyey inay burburiyeen guryo, hanti rayid, islamarkaana ay falal dil ah ka geysteen oo ay u geysteen dhalinyaro, gaar ahaan magaalooyinka Aksum, Adwa iyo Adigraad. Sida uu sheegay, arrimahaasi ayaa sababay in xiriirka labada dal ay si weyn u xumaadaan, inkastoo dowladda Etoobiya xilligaasi aysan si fagaaraha uga hadlin. Abiy Axmed ayaa xusay dowladda Etoobiya aysan awood u lahayn inay furto dagaal ee dhinacyo badan ah, maadaama ay ku mashquulsanayd dagaal ka dhan ah jabhadda TPLF. Wuxuu taa ku daray inuu marar badan ee wafdi u diray Eritrea si loo joojiyo tacadiyada lagu eedeeyey ciidamada Eritrea, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore arrimaha dibadda Gedu Andargachew iyo ra-iisul wasaare ee ku-xigeenkii hore Demeke Mekonnen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale sheegay in khilaafka labada dal uu sii xoogeystay kadib heshiiskii ee Pretoria, kaasi oo ku eedeeyey Eritrea inay dalbatay in gebi ahaanba la burburiyo TPLF iyo Tigray, arrin uu sheegay in Etoobiya ay diiday. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa xusuusiyey in Etoobiya ay tan iyo 2018kii waddo dadaal ay ku dooneysay inay ku horumariso baddeeda Casab, balse Eritrea ay diiday tallaabooyin la xidhiidhay kaabayaal koronto iyo qalab dekedda ee laga howlgelin lahaa. Warbixintu waxay imanaysaa iyadoo ay jiraan eedeymo caalami ah Oo ku saabsan xadgudubyo waaweyn oo ka dhacay dagaalkii Tigrayga, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen dhammaan ee dhinacyada dagaalka oo ay ku jiraan ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF iyo Etoobiya laftirkeegu. Eritrea ayaa marar badan beenaysay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay doorkeeda dagaalku uu ahaa mida Etoobiya ee ka codsatay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xogo wixii waqtigan haynay oo ku baahsantay daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.